Dadka dee lacagta kaga furanaya, yeah. I wonder horta maxaa loo soo qarxin waayey kii very obvious ka ahaa, maxaa la yidhaha, shabeelkii Mudug. Aniga gabadha saaxiibna wallahi kani waaba nin taagan isoo la arkayo. But anyways, I don't know waxa kaas loo soo qarxin waayey. Waryadaheen, halo halo, waa Qumayo Xor Xil Diid, waa anigiyo soo laabtay. Okay, so sheekadii Faustian dealkii baan sii wadayaa. Suurat Albaqra iyo intaan rabay inaan fasiro ma ka gaadhsiinayo maanta, waaban ka daalay iminka waxaan duubaye. So and tii Faustiankan baan idin macnaynayaa, but then waxaan rabay intan inaan ku daro ama aan basically, yeah, my two cents, yeah, afarteyda xabo. Soomaalida two, reer galbeedku 2 cents bay yidhaahaan, Soomaalida waxay yidhaahaan afarteyda xabo. Waa la dabalgaraynayaa ana afarteyda xabo, yeah. Ilan v v haddaad isku geysid waa W, soo maaha? W na haddaad istaajisid waa M weeye, yeah. It's interesting, wallahi bilaa adduunkan waa flip flip weeye. Waxaan dee ay yidhaahaan black and white, soo maaha? And the chess game, shaxda la ciyaarayo, yeah. And waxaan rabay in yar inaan wax idin tuso. So anigu Yurubtan ku koray, soo maaha? Yurub, Maraykan, whatever, yeah, I'm one of these places, westka iskaba dhe, for the last month 33 years. Marka waxaan soo xasuustaa markaan yaraa Holland joognay, yeah, waxaan arki jiray niman la oran jiray potlood lopers, yeah. Oo potlood waxa weeye pencilka, yeah. Pencilka waa aragtiin dee suu u samaysan yahay. Marka nimanka waxa loo bixiyey potlood lopers, yeah. Nimankii sida potloodka kaasoo horbaxayay ama sida pencilka kaasoo horbaxayay. Nimankaasi maxay samayn jireen? Waxay xidhan jireen jaakado dhaadheer oo dee jaakadahan trench coatka ah ee dhaadheer, yeah. Jaakadihii dee Columbus, odaygii Columbus uu xidhan jiray ayay xidhan jireen. Oo markay arkaan maaragtay oo hoosta way ka qaawanayeen. Nacam, ma fully may qaawaneen qaarkood, laakiin surwaalka dee intaa zipperka maaragtay ayaa u furnaa oo bahalkooda ay kasoo saari jireen. Jaakadana way kasoo kor xidhan jireen. So mamar baa waxaa jirta isagoo ninkaasaa kaasoo horbaxaya, waanu ku garan jirnay wejigooda iyo markay qoslayaan iyo dee dantay leeyihiin. So jaakadaas bay isku soo qarin jireen. Markay kaasoo horbaxaan saas ku dhaafaysiin unbay dadka isku qaawan jireen. Markaasay dhaqdhaqdhaq qosli jireen, ilan waa dad xanuunsanaya. Marka wadanka magac baa loo bixiyey potlood loper. Waa dadku way iska qosli jireen oo ama de way ka baydi jireen markaad baratid dabeecadooda iyo say u egyihiin. So waxaan imika de nimankan dhaqan roga wada iyo waalan maaragtay saas looma arki jirin, TV-ga laguma arki jirin. Waxaan ka hadlayaa in the 90s, yeah, early 2000 bay waxaanay bilaabmeen, laakiin 90gii saas looma arki jirin. Markaan Maraykanka joogay baa waxaan soo xasuustaa 17 18 meelaha anigoo ayaa waxaan ka shaqayn jiray laba habeen Dell Computers, yeah, meelaha assemblyga lagu sameeyo. During the weekna college baan dhigan jiray. So badanka dadka dhalinyaradu halkaasay ka shaqaysan jireen, yeah, meelahaas ama dee gas stationada iyo waxaas. Marka anigu dhowr habeen baan ka shaqayn jiray meesha Dell Computers. And then beri baa waxaan xasuustaa nin la eryanayo meel kasta oo dee nafta loo keenay. Markaasaa waxa markii dambe waama yaabi jiray. Markaasaa maalin baan nin weydiiyon ku idhi, ma weydiin actually, niman baa ii yimid. Markaasay guud ahaan, ninkan ma garanaysaa? Naagtan ma garanaysaa? Naagtani waa nin naag iska dhigaya, yeah. Musqushiina muxuu usoo gelaya? Anagu musqusheeda waanu kasoo erinay, idinkuna soo eriya. Anagu de marka 17 18 baan nahay qaarkood, dad badan waxaa jira waxba saas ugu fiirsanin, yeah. Waxaan shooyada inay sameeyaan un baanu ku ogeyn, laakiin inay dadka ku dhex jiraanba saas ma ogeyn. Kuwa badankooduna way isqarin jireen, mogtahay. Waxay ahaayeen waxay guriga gudahooda ku sameeyaan oo banaanka may lasoo bixi jirin. Waqtigu waa maxay? Waxaan ka hadlayaa like 99 meelahaas ay ahayd. So waan yaabay, mid yaroo gaaban buu ahaa oo Puerto Ricana ya Spanisha oo gaaban oo gabadh buu u ekaa. Kan imika meesha la wawado oo kale gabadh buu u ekaa. Musqushu nala soo geli jiray, nala qosqosli jiray. Anu waxbaba maanu ka filinaynba inuu wuxuu ahaaba. Intay markay dee nimankii bilaabeen meeshii siday u eryanayeen ayaa the end waa laga eriyey, yeah.
Shaqada waa laga eriyey because musqushiiba haddana buuq kale ka kacay, musqushii naagaha. Marka waxaani maaragtay dadka society-ga waa laga soo dhaadhicinaya, tartiib baa loo soo waday. Iminka waa arkaysaa meel kasta inay joogaan oo xor yihiin, yaa wax kasta ay ku dhaqmayaan oo iskuuladii imanayaan. Dee maxaad ka filanaysaa inay Soomaaliyana joogaan? Dadka waa lasoo carbeynaya ilayna until they get used to the ideas, mogtahay? Marka Soomaaliduna way ka dhex buuxaan, ya intaad arkaysi maa inta isqarinaysaaba ka badan be. Soomaalina waa lagu yaqaanay, laba laba la oran jiray, soo maaha? Nimanka naagaha iska dhex fadhiya ee iska dhaqdhaqleeya ee naaguhuna qaarkood wayba dayn jireen nimankayo, secretska nimankay usoo gurin jireen. Wallahi billahi, waxaasay kula saaxiibeen baa umalaynaya. But anyways, that's a funny story, soo maaha? Interesting. Adduunkani wax cusub ma jiro, yeah, it's the same game. But I think badankaba nimankan iminka social media Soomaalida walaa ay ku wada qaraabaystaan oo way isla wada og yihiin. I bet you groupyo dhan oo isla og baa jira waxan oo dadka dee lacagta kaga furanaya. Yeah, I wonder horta maxaa loo soo qarxin waayey kii very obvious ka ahaa, maxaa la yidhaha, shabeelkii Mudug. Aniga gabadha saaxiibna wallahi kani waaba nin taagan isoo la arkayo. But anyways, I don't know waxa kaas loo soo qarxin waayey. And aan idinka sheekay sheekadii ku saabsanayd the Faustian deal, the deal with the devil.